Maxkamadda sare ee dalka ayaa hakisay in la daabaco waraaqadaha codbixinta musharaxiinta xilka guddoomiyaha ismaamulka Mombasa ee doorashada guud ee 9-ka bisha sideedaad ee sanadkan, inta laga dhageysanaya ama go-aan laga gaaraya dacwad uu gudbiyey barasaabkii hore ee Nairobi, Mike Sonko. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC ayaa sidoo kale hakiyey daabacaadda waraaqadaha codbixinta xilka barasaabka Mombasa ilaa inta go-aan laga gaarayo dacwadda Mister Sonko. Xisbiga Wiper ayaa dhanka kale laga hor istaagay inay soo magacaabaan musharax kale oo bedeli kara Sonko, maadaama oo isaga laga diiday doonistiisa kursiga barasaabka Mombasa. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee madaxa bannaan ee dalka ayaa Sonko u diiday inuu u tartamo barasaabka Mombasa, waxaase Mister Sonko uu doonayaa in meesha laga saara go-aankaas. Sonko waxa uu horey usoo noqday barasaabka Nairobi, isagoo xasaanada laga qaaday ka hor intaanu dhammaysan wakhtigiisa sababo la xiriira musuq maasuq awgiis. Maxamed Amiin Axmed, Horn Cable TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.